Ku soo dhowaynaynaa dermada nabaddaannu ku soo dhowaynaynaa. Wax walbuu rabana wuu ka helayaa. Intaasaanu sheegayaa reer Burco. Hoos abaabul baa gobolkii ka jira, waa laysa soo bahaysanayaa, gobolkii baa laysu soo urursanayaa, idinna waa aaminsantihiin bay yidhaahdeen. Laba madax dhaqameedaannu saaka halkan ku kulannayna kelmaddaa way yidhaahdeen. Ceerigaabo nabadgelyaannu u doonaynaa. Nabadgelyada Isaaq bay waajib ku tahay inay Ceerigaabo gogol dhigaan, nabadeeyaan, dadkana isugu yeedhaan. Taasaynuna ka shaqaynaynaa oo ku dhiiranaynaa. والمرسلين سيدنا نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco oon saaka ku sugannahay, waa salaamaynaa, waana nooga mahadnaqaynaa munaasibadan ballaadhan ee aannu kala soo qayb galnay. Kaliya waxaan u soo dhoweynaynaa wasiiru dowlaha amni arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay saaxiibkay aanu soo wada shaqaynay, Jaamac Biin, iyo ku-xigeenkii maamulka gobolka oo maanta xilkii wareejinaya inaan kala soo qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhoweyn kaliya laaba waxaan u samaynaynaa Maxamuud, maxaanku idhahdaa, Rimaax oo guddoomiyihii mar labaad Burco ku soo noqday iyo ku-xigeenkii maamulka gobolka. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo u soo dhoweynayaa. Reer Burcaadee hadalkii wada qaatay, Burco waxbaba kama tegin hadalkii. Madasha munaasibaddeeda dardaaranku intaasuunbuu noqonayaa. Rimaax barasaabnimada uma cusba, saa sheegteen oo lix gobol buu ka soo shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waa gobollada aannu sida dhow u wada shaqayno ee shaqo wadaagta leenahay buu ka mid yahay gobolka Togdheer. Waa wada shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Waxaan jecelahay laba kelmadood uun inaan u dhaafo. Kelmadda koowaad waa amniga iyo nabadgelyada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna gobolkii Sanaag. Gobolka Sanaag xaaladdiisu waa nabadgelyo. Aad baan uga cudur daaranayaa inaanan odayo badanoo halkan ka hadlay hadalkoodii ka maqlin inay ku soo qaadaan xaaladaha Sanaag ka jira. Marka laga tago hal caaqil iyo suldaan baa soo qaaday, rag labaataneeyo ku dhowna way joogeen. Xaaladaha Sanaag ka taagani, reer Burcoy, ama iska dhagatira ama maqle, idinka idiin yaallaan. Xaalad walba oo lagaga jawaabayo ama lagaga howlgelayaana idinka idiin taallaa. Macna ahaan maaha inay idinla noqdaan sida wararka aynu BBC-da ka maqalno, dagaaladii ka socday Bariga Dhexe oo kale sidooda inay halkan ku ahaadaan ma aha. Waa inay xaaladdu idinku mudnaataa, waa inaad hiil iyo hooba la garab istaagtaan, waa inaad nabadaynta ka qayb qaadataan, waa inaad wax walba oo aad ku tari karaysaan gobollada bariga xaaladda ka taagan aad ku hawlgashaan oo ka shaqaysaan. Taasaa idinku waajiba. Runtii marka laga hadlayo xaaladaha gobolkayaga, barwaaqada iyo nimcada taalla iyo khilaafka soo noqnoqodaya cilaaqaad baa ka dhaxeeya. Resource meeluu yaallaana laysku dilaa inta badan ama uu khilaaf ka yimaadaa. Kala duwanaanshaha bulshada qayb ka ah. Maanta Maxamuud Salawaxe Cali Salawaan halkan wuxuu kula wareegay oo joogaa. Aniga marka inta halkan maanta wada fadhida loo arko hal beel baan u arkaa. Sagaal ka mida oo Isaaq mid ka yahay, markaan mid ka soo qaado Isaaq, siddeed kalaa deggan gobolkayga oo beela ah. Kala duwanaanshahaasi wuxuu keenayaa inay mar walba khilaafaadka aanu kaga cuslaanno gobollada kale. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Sanaag xaaladaha ka taagan inaad kala qayb qaadataan dhan walba oo aannu u wadno. Dhinka nabaddaannu horraysiinaynaa.
Hoggaamiyuhu waa ka nabadda u doona bulshadiisa. Madaxweynaha qaranka waxaan wakiil kaga nahay raadinta nabadgelyada, annagoo fulinayna siyaasadda arrimaha gudaha.